Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay, iska noqod wanaagsan dhammaan asxaabta ku xiran bartayda BT Academy. Magacaygu waa Injineer Maxamed. Maanta waxaan rabnaa inaan bilaawno course cusub oo ku saabsan programka Twinmotion. Twinmotion waxyaabaha uu kuu qaban doono waxaa ka mid ah in naqshadaada iyo render aa ugu qaadatid, like sawir inaad ka samaysatid, inaa ka diyaarsatid video. Insha Allah inta uu course-kan socdo, waxyaabaha aan naqshada aan ku qaadi doono waxaa ka mid ah naqshadan aa ujeediin oo course-keedii aan hore u diyaarinay, oo iyadana program ahaan qof walbana YouTube-keygana ay ku jirto. Taas naqshadana waxaan rabnaa marka in aan min bilow ilaa dhammaad sawir aan ka qaadno, sawiradeeda siday kusoo baxayaan aan isla aragno marka ilaa bilow ilaa dhammaad, programkana aan ardadana aan ku fahansiino insha Allah. Course-kan inta uu socdo waxyaabaha aan banaanka aga keensano waa isla arki doonaa. Material haddii aan u baahno, sidoo kale haddii aan u baahno object banaanka laga keenayo, intaas dhan waxaan ku samayn doonaa programka Twinmotion. Marka haddii aan ka bixiyo programkan, intee laga helaa programkan? Waxaa ka heshaa, waxaa tagtaa Google-kaaga, kadib waxaa leedahay Twinmotion qor. Twinmotion markaa qorto, website waxaa jiro oo Twinmotion shirkadaas ay ugu talagashay, meesha kasoo degsan kartaa. Waxaa leedahay Twinmotion. Markaa dhahdo, then websitekeeda sii aaday, kadib meesha kasoo degsanay. Markaa soo degsato kadib saas waa ku isticmaali kartaa. Yaa isticmaali karo course-kan? Haddii aan su-aashaas aan ka jawaabo, waxaa isticmaali karo qof waliba oo haysto laptop oo ku shaqeynayo programkan, asaa version kala duwan. Sida haddii qofka uu yahay qof oo laptopkiisa graphic aanan lahayn uu yahay, wuxuu isticmaali karaa like Twinmotion 28, Twinmotion 2018, 2019, intaas waa isticmaali karaa. Laakiin haddii laptopkaaga uu graphic uu yahay, waxaa isticmaali kartaa ilaa 23.1 waa isticmaali kartaa. Aniga waxaa isticmaalaa 23.1. Adiga wax ka badan waa isticmaali kartaa, wax micno leh malaan. Waxaa u dhexeeya marka difference yar. Qofka hadda isticmaalayo 23.1, qofka isticmaalayo waxyaabaha oo materialkii iyo waxyaabaha hadda lagu soo kordhiyey, qofka oo 18ka isticmaalayo isku mid maahan, ma helayo meelaha. Marka taasay ku kala duwan yihiin, laakiin waxay ku xiran tahay bis programka inaad heli kartid, Twinmotionka heli kartaa, isticmaali kartid. Okay, programka markaad soo dejisid, ma lahan waxyaabaha oo loogu badbaadayo. Waxaa kamid ah crack iyo waxaas looma sameynayo. Waa soo dejinay bas. Markaa soo dejiso, laptopka ku install gareynaya, kadib waa isticmaalay. Wax crack uma baahno. Keliya waxaa dhici karto in laptopkaaga uusan loogu talagelin, markaasaa wuxuu kuu sameynaa sidaa naqshada u sameynaysa. Waxaa laga yaabaa inay marmar ay shaashada isxirto. Taasna waxaa sabab u ah in laptopkaaga aanan ahayn laptop loogu talagalay in Twinmotion lagu isticmaalo, ama versionka loogu talagalay laptopkaaga ka yar. Versionkaas laptopkaaga ma ahan, laptopkaaga looguma talagalin sas. Okay, ardada oo aanan haysanin graphic laptopka aanan haysanin, waxaa kula talinaya inay isticmaalaan 18 iyo 19 inay isticmaalaan. Haddii aad tahay arday haysto programkan laptop graphic leh oo haysta aad tahay, waxaa isticmaali kartaa 23.1 meesha laga soo qabto ilaa inta hadda versionka ugu dambeeya waa isticmaali kartaa. Okay, markaad soo dejiso programka, kusoo degso, kadib waxaa soo kicinaynaa shortcutkiisa, waa kana, ama desktop kugu yaala kana. Right click siina, laba maraa click siina. Marka kadib saan uu kusoo furmaa. Aniga hadda waxaa isticmaali rabaa 23.1 preview two. Asaa kala duwan. Marka 23.2.1 markii lagu dhaho, preview yaa jiro. Mar walba way sii update gareeyaan, way soo bedelaan. Marka adaa laga rabaa marka inaad isticmaashid waxyaabihii lagu ku dheeree. Okay, shaashadda sidaan ay kugu soo furmay. Qaybtan black waaye. Markaa ku dhufato kadib isbedelay. Marka haddii aan sharxo qaybtan dhexe, panelkan dhexe waa panelkii shaqada lagu qaban lahay. Qaybtan waxay kugu turjumaya orbitka mouse-kaaga sidaa u isticmaali lahayd. Qaybtan haddii aa orbit oo u baahan tahay, qaybtan right click aa dhehaya, kadib waa wareejinaya. Okay, kan wax walbo shaqada ay kuu qabanayo intan way kuu qabataa. Waa tana Z haddii aa u baahanta, koraxda u soconaysa. Speedka 1 up to 6 uu ku egyahay. 1 up to 6 aa taabane. One markaa taabato, speedka oo mouse-ka uu ku soconayo wuu yaraana. Haddii oo two aad taabato, wuu sii dheeraana. Hadda kasoo qaad, haddaa fiirinaynaa. Okay, qaybtan markaa soo furto, labadan waxaan library waayo oo assist kale. Marka qof walba ma helayo librarydan, waa iska dhaafeynaa. Marka Haddaadan soo degsan karin waa iska dhaafina. Okay, mouseka aan fiiro, markaa right click aan dhaho waa wareeji karaa, mujeedaa? Okay, left markaan dhahona wuu kusoo dhaweynaa, waana kaa fogeynaa. Okay, waxaa kaloo jirto speedki. Hadda mousekeyga wuxuu ku socdaa si oo speedkiisa macquul ku socdaa. Hadda haddaad taabto number 6, haddaad taabto, fiiri speed muxuu ku soconaa, zaid uu ku soconaa macnaha, ujeedaa? Marka number 3 haddaad taabto speedka hoos hoos u soconaa. Okay, number 4 aas taabanaynaa ama number 5 kanaan ku isticmaalanaa, sorry. Okay, W waxay kuu qabanaya soo dhaweyn. Okay, D waxay kuu qabanaya gees inaa u socotid. A waxay kuu qabanaya inaa A iyo waxaa isla shaqeynaya D, Z iyo waxa W na way isla shaqeynayaan. So okay, saan marka saas waaye. Intaas markaa ka gudubno, shaashadan maxay qabataa? Shaashadan qaybtan aa ujeedi, panelkan waa panelkii lagu shaqeyn lahay, naqshada lasoo gashan lahay. Qaybtan waa propertieski, wixii markaa rabto inaad naqshadii ama material aad soo wax ka bedesho, shay markaa wax ka bedel rabtid, inta qaybtaana wax ugu bedelay. Okay, qaybtan library waaye, naqshada librarygeeda. Okay, librarygeeda iyadana waxaa ka qabanaya haddii aa u baahan tahay material wax ka bedelaysid, sidoo kale haddii aa u baahan tahay dhir iyo wixii haddaa wax ka bedelaysid, qaybtaana isticmaalay. Wax waliba material ee qaybtaana kugu jiraa. Okay, qaybtaas aa ujeedid sign inkan waa Gmail aa kusoo xiranaya. Inaa waxaa lagaa rabaa Gmail aa ku lahaatid shirkadaas. Gmailkaas markaa ku xirato, materialkii kale oo dheeraadka u baahan tahay waa kasoo degsan kartaa. Okay, waxaa kaloo jirto wax kaloo loo isticmaalaa jirto inta markaa imaatid. Okay, qalinkan waxaa waaye colorkii iyo wixii haddaa u baahan tahay mark pen aa la material aa u baahan tahay kasoo qaad, shaygaa taabanaya materialkiisa saa ku siinaa, intuu kaa siinaya kadib kuwaanaa ku bedeli kartaa. Okay, waxaa noo dhiman marka qaybtan move iyo intaas sida qaabka loo isticmaalo, halahan qaabka loo isticmaalo inaan isla aragno. Okay, waxaan kusoo darsanaa kasoo qaad intaa imaanaa, kursigaana soo qaadanaa. Kursigaa markaa soo qaato waxaan rabaa inaan saan u jiido. Intay qabanaa movetan anoo joogo. Tan waxaa waaye select and move object, waa inaad shay dooratid iyo inaa object saas. Waa kana hadda asaa ii dooran, waxaa leeyahay waa qaadaa, geeskaana u wareejinaa, waa qaadaa, saana u qaada, korkaana saari karaa, saana u qaada, intaa saari karaa. So waxaan rabaa inaan rotate sameeyo shaygan. See rotate ku sameynaa? Asaan dooranaa rotate waatana, kadib qaybtaana qabanaa. Saddexdan angle, saddexdan waa angalo, meeshii adiga u wareejin lahayd u sheegay bis intaa gelinaysaan. Okay, kan saana u qabanay, saana u wareejinay. Haddii aa rabto inaad saan u dhigtid, anaa jiifitid, saana u dhigay. Sidoo kale inta waa qabanaysaan, waa ku jeedi kartaa. Sidoo kale waxaa jirto kan sin muxuu qabtaa? Waa scale, inaa weyneysaa rabtaa geeskan waa weyneyne, intaa taabanay, labadaas inaad isla shaqeyso, geeskaasaa weyneyne, intaas la qabanay. Okay, qaybtan dhexe markaa qabato saana u jiiday iidan, sorry, kan soo qabo. Qaybtan dhexe intaa inaa qabato iyadana hal mar qayb walba oo kursigan ka mid ah waa inaa weyneysa. Hadday aa rabto waxaa qabanay qaybtan dhexe, kadib waa soo weynaa. Okay, intaas waa overview programka. Marka waxaan sameyneynaa marka qaabkay naqshadii aa u baahneed qaabka usoo gashan lahayd. Waxaan waa iska nadiifinaynaa marka. Kan waa iska daleeday, kan waa iska daleeday, waa dooranay. Kadib waxaan leedahay delete oo keyboardkaaga, haddii kale right click aa dhehe, waa delete inta ka dhehe bis. Kadib right click, waxaan dhan waa delete, dhanta dhan saana u nadiifinay. Okay, wax noogu horeeya waxaa waaye inaan naqshadii aan soo gelino. Naqshadda laba qaab oo soo geli kartaa. Haddii aa isticmaalaysid ArchiCAD, sorry, Twinmotion ka baxsan 23, 21, 23, 21 ilaa inta hadda ugu dambeysa haddaa isticmaalaysid, waxaa kula talinaa inaad isticmaashid program kale oo labada ArchiCADka iyo programkan la iskugu xiro, oo aad iska xagga markaa color ka bedesho intan ku bedelayo. Kaas macnaha hadda ku sameyn rabo waa tusinaa. Waxaa kaloo jirto program kale, qaabkii kale haddii aadan u isticmaalaynin qaabka usoo gashan lahayd aadantaada qaybka usoo gashan lahayd. Kadib waxaa tagay qaybtan toolbariskan. Ani hadda waa igu maqan yahay, meelahan uu igu jiraa. Qaybtan ku dhufo, hoostaan soo fur, sii soo weli. Waa kan. Ani hadda waxyaabaha iigu xiran waa kuwan, inta Enscape iigu xiran. Datasmithkaasaa waxaa loo isticmaalaa inaad Programkaaga iskugu isticmaashid iski adoo ArchiCAD-kaaga in wax ka bedeli karo, sawiradana aad samaysan karo. Sidoo kale Lumion markaa isticmaalaysid kana ku xiranay. So kan aan hadda banaanka soo saarnaa marka aniga. Okay, waxaa jirto marka arday qaar oo aanan ugu xirmaynin, micnaha haddii ay isticmaalayaan like kan aanan ugu xirmaynin aa jiro. Waxaa sameynaya marka qaabka ugu fudud, kow, kuwan waa iska xirayna horta. Kuwan sawirada markii laga qaadaya inaad iska xirtaa fiican. Layer aa tagay, dhag, kan waa imaanaya. Waxaa kasii tagay, waxaa ka tagtaa layer, kadib layerka inta ku dhufo, kadib gradekan anaa samaystay waa iska xiraa kuwa gradeka hadda waa iga baxmo. Then waxaan soo gashanaa, taas waxay ka fududaa marka layerarkii xataa xaggaa ku daraa insha Allah. Okay, kan markaasaan u edit garayso, waxaa sameynaya marka waxaa leedahay dadka aanan isticmaalaynin 23.1 wixii ka weyn waxay isticmaalayaan right-ka inta imaanayaan save as ay lahaa naqshadaas. Okay, save as markaa soo dhahdo, okay, intaa imaanaya file kalaa sameysanaya mar walba. Inta imaaw, sorry, programkan aan wax ku sameynayo. Haddana waxaa tagaa naqshadii meesha aan ku sameynaynay, course two. Kadib inta hadda failalka intaana noo sameysan, waxaa ku darsanaynaa file la dhaho Twinmotion tw. Sidoo kale file kalaa sameysanaynaa sin SketchUp ama object hataa inta dhex keenso, SketchUp ka dhigo. Qaybtan fur, waxaa ka dhigay toos, waxaa u gey kartaa Twinmotion aa ka dhigi kartaa. Kadib Twinmotion markaa ka dhigto, filekan waa bedelaa, waxaan ka dhigaa Twinmotion kaa dhex keenaa. Kadib save aan dhahaa marka. Kadib inta markaa imaato, waxaan waxba ka bedelin, sidii iska ahaado. Kadib save iska dheh. Intaa markaa sameyso, hadda naqshadii waa kuu diyaarsan tahay, qaab oo Twinmotion ahaan ay kugu diyaarsan tahay. Tan saanaa samaysay. Sidoo kale waxaa dhihi karta inta save as inaan dhahdo, right click, save as, qaybtaana imaanaya, waxaa ka dhigane Lumion. Markaa rabto Lumion baa ka dhigane. Haye, waxaa jiro marka wax oo ayaga dhan ay ka midaysan yihiin aanan diidi karin haddii oo lasoo gelinayo. Aa dhehe SketchUp aa dhehe, kadib qaybtaana fure, waxaa ka dhiganaya SketchUp si save aa dhehe. Horta kow, qaybtan markaa imaato, layerka aadan u baahnayn waa iska xire, waa iska daleeday layerkaas. Sidoo kale waxaa imaanaya qaybtan furniture, hadda ma u baahnay. Haddii aan dhaho furniture ka dhan waa iska xiraa, interior furnitures liguma soo daraayo dhow. Sidoo kale waxaa intaan waa isticmaali karaa, laakiin furnitureka waa iska xiray. Kadib qaybtaan imaanaya, waxaan ka dooranaa SketchUp six, kadib okay aa leeyahay. Okay, waa noo dhameeyey marka. Okay, intaas markuu noo dhameeyo kadib, hadda naqshadaada waxay u diyaarsan tahay in la keeni karo, micnaha Twinmotionka in la dhex keeni karo ayay u diyaarsan tahay marka. Okay, videoga markantoo nooga egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.